Muuqaalka halkaas aad ka aragtaan waxaa weeye waa dalka Mareykanka. Baryahan waxaan joognay Minneapolis, Minnesota, dhulkaasaan ka qaraabanaynay. Waayo dee waxyaabaa laga soo sheeg sheegay, hadday noqon lahayd dhalinyartii mataqaanay ee tahriibka ku gashay ee waayadii dambe mataqaanay hadaleynta badan dhalisay, kuwa la xiray, kuwa maandooriya la qabanayo, dhalinyar Soomaaliya oo ayagan waxaa soo baxayba gangis ah oo ayagaas xabadeynaya. Hadda wararka waxay nagu soo gaarayaan maalinkii ciidda iyadoo la tukanayeen laba dhalinyar isxabadeeyeen, midna u dhintay, labadii kale mataqaana ay baxsadeen. Saddex bay ahaayeen, way isxabadeeyeen, laba mataqaana baxsatay, midna mataqaana wuu dhintay. Waxayna ka dhacday dhacdadaasi meesha la yidhaahdo North Town Mall ayay ka dhacday. Sidoo kale iyagana kuwa iskuulka sare dhigto yaa markii saacad ay ahayd muxuu ahaa 2 saac iyo bar habeennimo yaa iyagana mataqaana sidoo kale isxabadeeyey. Afartii booliska ayaa qabtay oo gacanta ku dhigay, waxayna sheegeen inay baaritaan inay ku wadaan. Marka waxaa weeye waayadii u dambeeyeyba dhibaatooyinkaasa yaa soo daahiray oo soo baxay. Marka waa sababta keenayso innaguna inaan mataqaana targetka aan saarno oo ka hadalno, waayo annaga waxaynu wacyigelin weye iyo akhbaarta dadka inaan gaarsiino, inaan dadka u sheegno: war caruurtiina haysta, war caruurtiina waaniya, war caruurtiina mataqaanaaye iyaysan idinkaga biirin gaangiska iyo dadka xunxunka. Niman la yidhaha Mexican baa yaa la soo darisay Soomaalida, nimankaasoo mataqaana la ogyahay dhibaatadooda, waayo waa niman dee daroogada ka ganacsada iyo waxyaaba xunxun, dadkana waxaasay barayaan, dhalinyartana iyagaa mataqaana fasaadinaya. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade oo asna arrintan la socday. Doctor, soo dhawow. Dadkii Soomaaliyeed ee dibadaha mataqaana ay aaday, dhalinyaradii ee xagga ku dhalatay, waxaad arkaysaa kuwa ka mide inay qaarkood mindiyo wataan. Hadda shalay oo kale laba gabdhood baa isku weeraray muxuu ahaa mall ku yaalo Minnesota. Mid baa la dhaawacay, tii kalena mataqaanay way baxsatay. Maanta laba dhalinyar ah yaa mid weeraray, mid bay dileen, iyagana way baxsadeen, kuwo kale way isweerareen. Marka hawlaa jira, say waxu jiraan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan horta waa arrin nasiib darro aha oo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay baryahan dambe la soo daristay, oo dhalinyaradii qurbaha lagu dhalay, sida hadda dee aad ujeedaba Maraykanka oo kaleeta, iyada Maraykanka caadiba iska noqotayba inay dhalinyaradii Soomaaliyeed isdilaan, isdooriyeeyaan, isxabadeeyaan, ayagii ay caqabad ay isku noqdaan oo ayagii ay nolosha isu diidaan iyaba hadda Maraykanka caadi ka noqotay. Laakiin waxaad moodaa guud ahaanba caalamka dadka Soomaaliyeed markay qaxeen ee adduunka u kala firxadeen, ilmihii xaggaasi lagu dhalay cunugii wuxuu ismoodayaa inuu waddan kale lahayn, waddankiisa uu kanu yahay. Ilmihii cadaanku wax la baranayaa, dee ilmaha gaalu wax la baranaya, kuwaas buu wax la cunaya, khamridii buu la cabayaa, daroogadii iyo qashinkii buu la baranayaa. Waxa kaliya uu yaqaano waa meeshan uu ku dhashay, dhaqankeeda iyo daroogadeeda waa.
Aada u weyn.
Marka markay saa tahay, haddana Soomaalida way kasii fircoon tahay ummadaha kaleete, way kasii maaragtay jinsan tahay, nooc yara jinjinah jin baa ku yar jira.
Aada u weyn.
Jin aan fayoobeyn ayaa Soomaalida ku jira, oo jin fudud oo sarqaansan baa ku jira.
Yaa ku jira. Oo uun dadka fariga in wax la dilo.
Oo Dadka in wax la dilo, wax la dhibo, oo derbi laska soo tuuro, oo buuraha la fuulo, wax walba la jebiyo, jin noocaasa Soomaalida ku jira. Marka hadda Maraykanka caadiba iyada ka noqda, maalin kasta waxaad maqlaysaa. Hadda Ha, Canada ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, meelo badan bay ka dhacdaa oo ilmaha Soomaalida ay isku dilaan.
Maraykanka keliya xitaa Canada.
Sidoo kale Sweden way isku dilaan. ayadana iyo UK.
Sweden iyadana,
Saddexaasa ugu daranba, UK waxaa ugu daran iyo Canada iyo Maraykanka ugu daran. Hadda maalin dhaweyto, maalinkii ciidu kowda ahayd, waxaa isdilay laba gabdhood. Waa wax lala yaabay. Gabdho yar yar oo hadda qaan gaadhay oo 14 jire ah oo iyagu isdilaya. Waa wax lala yaabay.
Weliba toorre isku dileen.
Toori way isku dileen. Waa gabdhahaasi maxaan ku tilmaami karaa hadda? Ma dham waa daroogasan yihiin maan dhihi karaa? Hadday daroogasan yihiin, awow waalidkii dhalay, waalidkii waxay hadda waxaa jirta nin annaga qaraabanahay, khayr Allah siiyo, ayaa waxaa dhacday cunug baa sidaas oo kaleeto ilmaha hadda ay Maraykanka la kari laayay.
Yaa waxaa ku dhac cunug uu kari waayey.
Oo gaangis ku biray.
Gaangisku ku biiray. Cunug waxaa asagoo yama cunugaas muuna meeshaas ku dhalanin, laakiin cunug waxaa intuu xagga wadankii ku dhashay lasoo qaaday.
Isagoo yar baa la geeyey.
Isagoo yar baa lasoo qaaday, meelaha 4 jir ah, xaggaasuu ku koray, ku qaangaaray, wax ku bartay. Cunugii markuu 20 jir gaadhay, waa la kari waayeba, waa laga quustay. Cunugii maalinkaas dil, habeenkii iska soo dhax, meel baa iska jira, qab wuxuu ku hadlay islaam iyo gaal wuxuu garo. Ninka dhaleen cunug waa nin sheekha oo wadankii soo joogi jiray, soo jamhadayn jiray, jamhadihii Soomaali Galbeed kasoo tirjanaan jiray, nin wadani ah, isagoo xataa Maraykan jooga yuu u ololeyn jiray sidii wadankii maaragtay cadowga looga dhicin lahaa yuu u ololeynayay.
Aad u weyn.
Waa nin wadani oo dee asagu dee wixii isbedelaya maaha. Wuxuu rabay maadaama nin wadani ahaa oo dagaalyahan ah oo jamhad ah oo weliga soo dagaal Maraykan ay uu tegay oo isaga ciyaalkiisa ay tageen
inay ciyaalkiisan waddadiisa qaadaan.
Inay wadadiisa qaadaan.
Laakiin way qaadi waayeen.
Maraykan markuu tegey wuxuu arkay ilmihii uuna isagu maamuli karin oo islaantiina ay gafuurka taagay. Islaanta waxay tiri, "Ilmaha aniga laga dambeeyo." Gaaladiina hadduu ilmihii aad waxay dhahayaan, "Aabahana waxaan fahmayn noo sheegaya." Markii dambe wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, ilmihii waxbay barteen, iskuulka barteen. Maalintii cunuga wuxuu ku yidhi, "Aaba, in lai guuriyaa rabaa." Cunugii baa dhahaya, "Aaba, in lai guuriyo."
Haye.
"Aaba, waa lagu guurina, maasha Allah, haddaabaad guur iyo mustaqbal aad rabto."
Waa gaartay ha.
Odaygu waa farxay. Wuxuu soo wadaa ka daran. Cunugani wuxuu soo wado Ayaa ka daran.
yaa ka daran. Maanta hadduu qamulud noqdayba.
Had cunugii wuxuu soo wadaa ka daran. Barnaamijyo kale ayuu la yimid oo wax hadda de meesha lagaba sheegi kara aan hayn ayuu la yimid. Markuu ninkii reerkii barnaamijka u sheegay, iyo islaantu naa cunuga muxuu ku yidhi? Saasuu yidhi. Oo muxuu ku yidhi?
Marka Isagaa la guursanaya.
Isagaa la aroosaya cunuga. Cunuga laysku ogaa in loo arooso, wuxuu yidhi, "Aaba, anaan rabaa in lay arooso, inaad i guursan, ninkan lacagtaad bixisaan baan rabaa." Ninkan aniga waa nin mujaahid. Oday halka intay kaga masaxda qacyin yidhi, "Aaba, waa lagu aroosi. Waxaan hanti hayno waa lagu aroosi.
Lagu bixin.
Xataa geel baa leenoo lagu soo gadi. Arooskaada waa la kala kicin. Maraykanka aroos waxaa ka dhici hebel wiilkiisii lala yaabo ayaa ka dhici doona," yidhi.
Lala yaabo.
"Laakiin hal shuruud baa ka horeysa," yidhi. "Inaan dhaqaali adduunka kugu bixiyo waxaa ka horeysa inaan wadankii kusoo baro, geela lasoo gaday inaad wax ka soo gado, waddankiina inaad soo qaaday cunug."
Inaan hal
Wadankii buu laaday. Buur cidlo ahoo duurashaa ku taal Etoobiya bartamaha intuu geeyey oo baasaboorkii wixiina ka xaseeyey yuu kasoo dhuuntay. Halkii baa ugu dambeysay. Saacaddan cunugii jaani xidhi meel u Lama garanayo.
Lama garanayo. Wuxuu noqday nin geeley ah.
Nin geel jiruu noqday. Geelisaa duur ka raacay. Marka ilmahan hadda saasa markii dadka waalidka ay arkaan.
Maanta yaa wax weydiiyey wiilkaas oo kale?
Haa, markay arkaan ilmo noocan oo kaleta, waxaa fiican ilmaha in dhaqan celis loo diro. Tusaale ahaan, cunuga marka la arko inuu qaan gaadho, wax fahmay oo dhibaato soo wado, aqli celinta waxaa keenaysa in laga bedelo bay-ada iyo hawada uu ku jiro, in laga bedelo oo waddan kale la geeyo. Waddankaas haddii la geeyo, Soomaaliya kale hadda haddii la geeyo oo cunugaasi 5 sana lagu soo hayo oo ilmaha xoolaha raacaya, ilmaha waalidkooda maqlaya, oo walo lasoo garaaco, meesha ma garaaci karta Maraykan.
Aada weyn.
Aad soo garaacdo ood soo tarbiyeyso ood shaqo u dirto ood beerta fal dhahdo ood ilaaliso, cunugaas marka dambe uu soo noqdo wuxuu ogaanayaa waalidku wuxuu yahay, inuu shaqaysto, inuu ninkii uu la-aynayahay xagga hebel ahaa ee meesha degan dhulka asagaa guryo ka dhisto ee reer dejisto oo mustaqbal yeesho ku fogi. Laakiin wax hadda ilmaha ku jiraan, anu waxaan dhihi karaa waalidka ayay ka socotaa, sababto tahay waalidka fiirsanaya cunugan daroogada ee wax dilaya, haddana Maraykanka kula sii jooga.
Waa khatar.
Waxa wax loo adkeysan kara ma marka waalidku cunugu markuu qaan gaaro ama aad ku artaa inuu dhibaato iyo barnaamijyo khatar keena uu bilaabay, ha la masaafuriyo isagoo sharcigiisa wadamo kale ilaa dad sharciga halaga baxasayaba, halagaba goobo, weligii soo noqon hadduu doono.
Howlo kale ku jiro.
Mustaqbalkiisa anfici, diintiisa anfacaysaa.
Aada u weyn.
Marka Maraykan waxaan leenahay dhalinyarada joogta Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqana Ilaahay ku toosiyo. Waalidkuna qayb bay ka yihiin ilmahooda hadday arrinta ay arkaan inuu ilmo aan sax ahayn oo barnaamijyo kala wato uu yahay, dalkiisa hoyaa ku celiyaan.
Aada u mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.